Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Waxna malehe, waa wada shidanahaye.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa, muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynusey.
Hee.
Ma ujeedaa?
Ha.
Ma ujeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad leedahay.
Haye. Maasha Allah, haye.
Haddaad keentid
Hagaag, waa xawaalada Money Galaxy Transfer, Transfer Galaxy, oo ah xawaaladaha waaweyn ee Soomaalida ee sida hufan u shaqaysa, isla mar ahaantaasna aanu jecelnahay inaad ka faa'iidaysataan oo u shaqaysaan. Daawadayaal, waa barnaamijkii falanqaynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Caawa aad baan u daahnay, arrinta dalkeenii ka dhacday awgeed ayaana sababtay oo aanu ahmiyadda koowaad siinay. Dhiigga shacabka Soomaalida muqadiska daadanaya ayaa nagala weyn wax walbaba. Kuwa kaloo dhibaatadu ay ka taagan tahay inaan idiin soo gudbino nagama baajinayso. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka ayaa ugu baaqday Putin, waa madaxweynaha dalka Ruushka, in uusan isticmaalinin hubka waxgumaada ee chemicalka ee markaas dhibaatada dadka u geysta iyo bay-addaba uusan u isticmaalin Ukraine. Arrintan ayaa walwal fara badan ku haysa caalamka. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Ruushka ayaa iscasilay kadib markuu adkeysan waayey xaaladda socota. Cimraan Khan waa madaxweynaha Bakistan, ayaa isaga lafti prime minister, madaxweynaha Bakistan iraahde, ayaa waxa dhacday in uu soo saaray arrin muhiimadeeda iskale oo u baahan in la ogaado. NATO ayaanu war idinkaga haynaa. Lacagtii Ruushka oo hoos u dhacday kadib markii dagaalku intuu bilowday iyo cunaqabatayntii ayaa lagu soo warramayaa inay cirka isku shareertay kadib markuu Putin uu yidhi: "Haddii aan lacagtayda wax lagu iibsanin waddamada ee cunaqabateeyeyow, xabad iga iibsan maysaan." Lacagtiisa ayuu cirka u qaaday. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineerka ayaa barnaamijka noogu marti ah mar labaad iyo mar saddexaad. Waana maalintii 28aad ayuu dagaalku galay, saad ogtihiinba. Sidaa awgeed waxaanu rabnaa meesha dagaalku uu maraya xaaladda inaan idiin socodsiino. Meel aan dab ka baxaynin oon dagaal ka soconina Ukraine way yar tahay. Ruushka ayaa ciidamo hor la soo wada. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, injineerka ila soo dhaweeya. Muuqaaladiinnii iyo taleefanada ayaan ka maqnayn. Meel inaan muuqaal looga soo dirin dal iyo dabad way iska yar tahay. Intaanu ka gaarno ayaanu siin doonaa. Yaa caawa nasiib u yeelan doona? Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba iyo Soomaalida ku xiran mataqaana barnaamijka telefishinka Somali Brit Somali TV. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka xiga, waxaan rabaa halkan inaan mar labaad tacsi uga diro dadkii lagu waxyeeleeyay maanta magaalada Beledweyne, ugu horeysa xildhibaanada Aamino. Runtii waxay ahayd arrin xanuun badan. Warka waa ka fursan wayna mar kale haddana halkaas aanu maaragtay u tacsiyeeyo. Kuwa dhaawacmana in Ilaahay u boogadhayo, oo weliba qaar badan anigu aan aqaano asxaabnaha ay ku jiraan, khaasatan Maxamed Cumar Xaashi oo dhaawac soo gaara la ii sheegay. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa oo halkaa u marinayaa inuu u boogadhayo. Intaa kadib, haddaan usoo noqono barnaamijkeenii Brit Somali TV, Cabdixaafidow, waa dhowahay, aadna waad u mahadsantaha.
Injineer, sidaas intaad qabtid oo kale ayaan kula qabaa inaan tacsi u dirno dadka Soomaaliyeed, kuwa dhaawaca Ilaahay u boogadhayo, xildhibaanada iyo inta kale oo hadda ayadan baa la xaqiijiyey, shakhsi kalena waa la sheegay. Alla waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala fardows alaclaa ka waraabiyo, waalidkooda iyo ummadda Soomaaliyed oo dhanna uu sabar ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay subxana watacaala u boogadhayo. Injineer, caawa barnaamijkeenu Muhiimad gaara ayuu leeyahay. Isbeddel fara badan ayaa dhacay. Marka u horeysa, German chancellorkii, adigu Jarmalka hore u joogi jirtay waa taqaanaa, Putin wuxuu ugaga digay taleefonka markay ku wada hadleen inuu biological and chemical uu isticmaalo dadka reer Ukraine. Horey ayaanu usoo marnay arrintan, Maraykanka iyo Ruushka oo isku riixriixaya. Maxaa soo cusboonaysiiyey? Jarmalku muxuu og yahay oo aanan ogeyn? Daawadayaal, madaafiicda iga dambaysa Ruushka ayaa waxa uu haatan u dirayaa dalka Ukraine. Engineer, ku soco.
Aad iyo aad aad umahadsanta mar labaad, Cabdixaafid. Runtii dagaalku waxa weeye marxalad cusub uu galay, jawigu waa sii adkaaday. Waxaan uu ka digayo chancellorka Olaf Scholz, xogo badan baa jira oo sirdoonka uu og yahay. Waxaa muuqata oo beryihii dhaweeto dhan aan arkaynay in wadamada reer galbeedka ah ay xogo badan oo saxa ay ka helayaan xagga maarata ciidamada Ruushka. Waxaad u malaysaa in maarata sirdoon fiican meesha u joogo, Ruushkuna aanay ka warqabin. Waa la sheegay Putin inuu aad u caraysan yahay oo uu yidhi hala soo qabto, qaar baa nagu dhex jira, uu ku tilmaamay inay qaa'im waddan yihiin, inaanay Ruush ahayn, si adag uga hadlay. Marka waxaa muuqata in ay xogo badan helayaan ciidamada NATO, xogo fara badan ay helayaan, iyagoo xogahaas la wadaagaya weliba Ukraine. Waxaad malaysaa meelaha Ruushka qaabka istaraatiijiyadiisa in laga sii hordegayo, taasna ay keentay in culays fara badan uu kasoo fuulay xaggii inuu horumar la taaban kara ka gaaro dagaalka. Waxaa cusub oo kale in, Cabdixaafidow, dagaalka uu fiday oo meel kasta, goob kasta laysku haysto. Waxaa xaqiiqo ah iyaduna in sidii uu rabi lahaa Ruushku aysan wax u socon. Maalintii ugu horreysay ee aan bilowna barnaamijka, Cabdixaafidow, waxaad ka hadashay dagaalkan hadduu daba dheeraado in ninka dagaalka soo qaada ay u daran tahay.
Aad iyo aad.
Dagaalna sidiisaba, Cabdixaafidow, waxa weeye in si dhaqsaa lagu soo aftiru ku fiican yahay. Labada diriraysaa hadday isla galgashaan oo guul degdega la kala gaari waayo, waxay iman doonta markay ugu dambaysa inaan maarata wax badan la kala faa'iidin ee khasaaruhu labada dhinacba aad iyo aad u bato. Marka arrintaas aad baa looga dayrinaya, Cabdixaafid.
Injineer, adaa ku watee, xalay soo CNN ta waxay waraysatay, idaacadda CNN ta waxay waraysatay Peskov nin la yidhaahdo oo ah afhayeenka madaxtooyada Putin. Su-aashaasaa la weydiiyey, waxa uuna kusoo gaabsaday sidii Putin ba uu sheegay dagaalku siduu u socday. Waxaa la weydiiyey dagaalka inay ku guul daraysteen siday moodayeenna uusan u soconin. Waxa uuna sheegay inaysan guul daraysanin, howlaha militariguna ay soconayaan. Kolley dib baan uga imaan doonaa, injineer. Qodobkeena labaad haddaan u gudubno, waxaa jira muuqata mid ka mida madaxdii ugu sarsaraysay ee Ruushku inuu iscasilay. Sababtu isku casilay iyo culayska ay ku haysa Putin, ma dabaddaa mise dagaalka daba dheeraaday wey? Soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Anatoly Chubais la yidhaahdaa, wuxuu ka mid yahay raggii ugu dhadhowaa Putin, la taliyaashiisa, asxaabtan ay ahaayeen. Ninkaas waa iscasilay, waana cararo, waddanka waa ka baxsaday. Runtii waxaa laleeyahay loo aanaynayaa warkaasna ma aha war hal dhinac keliya sheegee, Ruushkuna waa soo wariyey oo way soo qoreen, mataqaanaa reer galbeedkuna way soo qoreen. Marka runtii arrintaasu arrin xaqiiqaa weeye, waa la xaqiijiyey ninkaasu inuu baxsaday oo Ruushka ka baxsaday, isagoo waxaa la yidhi aad iyo aad uga xumaada dagaalkaaba in la aado, raallina aan ka ahayn ayuu mataqaanaa ka baxsaday. Arrintaasu dhabarjab weyn bay Putin ku tahay oo dildilaac baa ka muuqanaya runtii lagaga faa'iidaysanayo. Go ahead.
Waxaan rabay inaan ku idhaahdo, daliil mau tahay dagaalkoo sii daba dheeraaday iyo dadkaanoo isleh inaan aragno dad kaloo ayaga laftigoodu mas-uuliyiin ah oo inay goostaan saas oo kale ay dhacdo, ay ka hor yimaadaan arrimahan? Waxaan aragnay nin Ruusha oo hadda ka hor la siiyey Nobel Peace Prizeka oo yidhi biladaydii reer Ukraine baan u gadayaa, aan siinayaa, wariye ahaa. Ma laga yaabaa inay dad fara badan oo culays leh ay markaas mid mid u siibtaan, dabadeedna odaygu waagu u baryo?
Aad iyo aad waa dhici kartaa, inkastoona anigu hadda aanan filaynin maaragtay si isdaba jooga oo dhaqsaa inay wax u dhacaan, laakiin waa tusbax furtay inuu noqdo, dad badan ay ku dhiiradaan. Cabdixaafid, waxaan rabaa inaan la wadaago daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa jirta In Ruushka iyo Ukraine waa dad walaalaa weeye, dad isdalo ehela waaye. Haddaad u fiirsato waddanka Ruushka, mataqaanaa waxaa ku nool dad maarata boqolkiiba tirada guud ee Ruushka 2% waa Ukraine. Waxaad arkaysaa marka dad badan oo reer Ukraine inay waddanka degan yihiin. Waxaad kalood arkaysaa in, ma garanaysaa, dad badan oo reer Raashiya ah ay Ukraine lafteeda degan yihiin. Saasna ay timaado mataqaanaa in xataa ay kuwa Ukraine kasoo yaacayna ay xagga usoo yaacaan, kuwa Ruushka kasoo yaacana ay xagga usoo yaacaan. Dad fara badanna aysan barraalli ka ahayn dagaalkan oo ay aaminsan yihiin in la kala dilayo shacab walaala ahaa, aad iyo aad isugu dhowaa, oo ay siyaasiyiinu kala dilayaan ayaa dad badan u arkaa. Marka bixitaanka ninkan, iscasilaadiisu waxay u badan tahay in mataqaanaa xagga Ruushka dildilaac uu ka yimaado. Mudaharaadyaa jiray beryahanba, khaasatan San Petersburg oo ah magaalada uu ku dhashay ka yimid Putin, mudaharaadyo waaweyn baa laga dhigay. Xabsiyadii waa buux dhaafeen oo ciddii mudaharaada sidii loo xirayay waa buux dhaafeen. Marka dagaalku markuu sii daba dheeraadaba, dhimashadu ay sii badato, sawirada foosha xun ee dadka ku tabaaloobay dagaalada lasoo bandhigaba, waxa weeye niyad jab ciidankana niyad jab bay ku tahay, oo xataa ciidamada qaar baxsanayaan. Runtii shacabka laftiisana way ka hor imaanayaanoo waxay u arkayaan waxa kale inayna wax loo baahnaa aysan ahaynoo dabargoyn ay tahay. Midda kale, Ruushku awood xaddhaaf ayuu u isticmaalayaa Ukraine. Magaalooyin badan buu baabiyey. Waxa jiidda hore ah markaad kasoo bilowdo magaalada Donetsk aad kasoo bilowdo oo ilaa iyo aad soo aadan dhinaca kale Black Seaga Odessa aad timaado, ilaa toddoba sideed magaala ku taala, mataqaanaa Kherson ay kamid tahay, Mariupol ay kamid tahay hadda lagu dagaalamayay oo gebigeedaba dhulka la dhigay laleeyahay. Magaalooyinkaasoo dhani dagaalo aad u culus baa ka socda. Xataa Odessa la isugu galay oo hadda maanta dagaalo qaraaru ka socdaan. Waxaasoo dhani shacabka indhahooda iyo dhegahooda uma fiicna, maadaama ay dadkan dad isku dada yihiin.
Waa garta, injineer. Haddaan u gudubno qodobkeena kale, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV oo barnaamijkii falanqaynta. Waad arki kartaan sidaan markii hore relax u ahayn ama u faraxsanayn, uma faraxsanin xaaladda iyo murugada dalkeena ka jirta awgeed inaan dhibaatada dalkeena la qaybsano. Meesha aad joogtaan laakiin aad nala wadaagtaan waanu jecelnahay. Muuqaaladiini waan mar dhow soo gudbin doonaa, isla mar ahaantaana teleefanada ayaan idiin furi doonaa. Barnaamijkeena caawa aad buu u koobnaan doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Injineere, waxaan ognahay sidoo hadda abwaan Cabdirasaaq qoreyba, ninkii Biden ahaa Yurub buu joogaa, laakiin waxaan rabnaa dib ugaga nimaadno, laakiin aan u gudbo Cimraan Khan, madaxweynaha dalka Turkiga bel Pakistan. Waxaa kasoo yeeray war dad badanna ay soo dhoweeyeen, dad fara badanna ay laga yaaba inaysan weliba maqlinin. Soo dhowow, muxuu yidhi Cimraan Khan?
Runtii Imraan Khan, Cabdixaafidow, digniin buu wuxuu ka digay wadamada Islaamku la hadlay guud ahaan, wuxuuna ka digay inaan maaragtay Ruushka iyo Ukraine aan la kala raacin. Waxaad u malaysaa dadka muslimiinta ah inay iyo Afrikaankaba inay xagga Ruushka u badan yihiin, halkaasaa la wada aaday. Xataa waxaad ka garanaysaa barnaamijka Soomaalida, dadkan asxaabteenna ahayd nagula xiran, kommentiyadooda haddaa artood ka garanaysaa in dadku xagga Ruushkay jiraanoo waxaad u malaysaa in qaarkood ay hubka wax ka ridayaan baad u malaysaa marka hadalladooda aad dhegeysatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeye wuxuu ka digay inaan maaragtay labada garab aan la kala raacin, balse dhexdhexaadna la noqdo. Fursad baa jirtee la dhex galo oo ay noqdaan dunida Islaamku kuwo nabadda ka shaqaynaya, iskuna soo dhoweeya Ruushka iyo waa Ukraine, intay isku soo dhoweeyaan la wada hadal siiyo, dhexdhexaad laga noqdo, aan qolana lala safar. Laakiin Cabdixaafidow, guud ahaan Afrikaanka, Eshiyaanka, wadamada Islaamka guud ahaan Ruushkay taageersan yihiin, sabab kasta kastaba ha kalifto, laakiin xaggaasay jiraan. Waxaan laakiin anigu u aanaynayaa qodobo badan baa sababa, laakiin qodobka ugu muhiimsan anigu u aanaynaya waxay tahay waxaa la nacay nimankan reer galbeedka munaafaqadooda, waxaa la nacay qaabka ay u dhaqmayaan, ay u xoog sheeganayaan, weliba khaasatan wadamada tabarta daran ay baadayaan, ay miday mataqaanaa xukunka ka eriyaan iyo miday keensadaan ay ka dhigaan. Marka waxaasaa dadku ka aad iyo aad uga mataqaanaa uga u jeclaysan, saasaana keentay maanta in xagga Ruushka la taageero. Balse anigu kulle waa ka duwana, Cabdixaafidow, waxa weeye Soomaalidu waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii, qofka gartiisa lagama qaado. Garu Ilaahay bay taqaanaa. Waxaan isleeyahay nimanka lagu soo duulay waa laga gardaraya. Isleeyahay in lagu soo duulo oo weliba xoog loo sheegto, lagu maquuniyo, saan raba anigu yeel.
10 milyan oo shicib la barakiciyo.
Aad iyo aad, caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo la barakiciyo. Waxaan isleeyahay arrintaas arrin albaabo cusub furi doonta weeye. Waana wadamo badan, weliba annagu meelaha kasoo jeedno, waana laka xoog badan yahay, waana loo xoog sheegan doonaa haddaanaan ka hortegin arrimahaas, aanaan dhihin mataqaana waa xaaraan, qaladna weeye in maarata loo xoog sheegto.
Muhiimad intee la eg bay leedahay, injineere? Waan aragnay saxaafaddii reer galbeedka siday u tabinaysay inay lahaayeen dadkan reer Ukraine waa dad cadcadoo indhuhu buluug yihiin oo timaha noo eg yihiin oo caddaan ah. Sidaa guracan ee saxaafaddii ka baxsan ee foosha xun bay u hadlayeen saxaafadda muslimiinta inay yidhaahdaan war reer Ukraine waa shicib raxmad iyo wanaagga islaamka ay tusaan, ay soo dhoweeyaan, ay dhahaan dhibkan annaga idinkaga horreynay, 75 sana idinkugu dambeysay, waa idin gacan qabanaynaa. Turkiga oo kale waddan weyn oo muslina weeye. Sidee ayay arrintaas muhiimad intee leeg ayay leedahay?
Cabdixaafid, arrintaas muhiimad aad iyo aad u weyn bay leedahay. Annagu dad islaama baa nahay. Bini aadamnimada iyo qofka tabaalaysan in la garab qabto. Waxaan rabaa inaan daawadayaashada qaymaha iyo qaayaha la xasuusiyo dagaalkii labaad markii Yuhuudda la baacsanayay, dadka Yuhuudda badbaadinaya dad islaamay ahayd. Taariikhday galeen, waa la yaqaanaa. Waxay ahaayeen reer Bosnia Herzegovina ay ahaayeen, waxay ahaayeen muslimiinta Turkigay ahayd, Turkiga usoo qaxeenay, wada deganaayeen oo mataqaanaa populationka ugu badan ee Yuhuudda markii dambe Turkiga isugu tageen. Wadamada islaamkaabay gabbaad ka heleen oo mataqaanaa lagu soo dhoweeyey oo caano iyo biyo la siiyey. Mar walbaba qofku markuu islaam yahana waxyaaba waxaa jira basic Islamic principle ah oo uusan qofka muslimka ka leexan karin. Qofka tabaalaysan in la garab qabto, iska daa qofka xoolaha tabaalaysan xataa, in mataqaanaa diintana faraysa in maarata la garab qabto, in laysku adiyoodo oo Ruushku inuu qaato waddanka ku soo duulo oo weliba sawaariikh aan adduunka la arag uu la dhaco, waa anigu waxa weeye arrimahaas ma fiicna. Haddii maanta lagu farxana way imaanaysaa, qofka ku farxa way u imaanaysaa isagana. Marka waxyaabahaas waxay u baahan tahay dowladda islaamka oo dhan inay ka waantoobaan, iskana ilaaliyaan inaan shucuub lagu beegsan asalkay yihiin, midabkay yihiin, waxay aaminsan yihiin, inaan lagu beegsan. Ee la yidhahdaa Ilaahay baa uuntay, waa bini aadam, karaamo leh, karaamada aan leenoo kale leeyihiin, waa in la ilaaliya iyagana.
Aad iyo aad, injineer. Waxaan rabaa inaan u gudbo, inta aanan u gudbinin lacagtii Ruushka iyo ninkii Putin ahaa oo balaayo ka dhigoo yidhi haddiinaan shilinkayga wax ku iibsanin, waddamada cunaqabataynta igu hayana aad qayb ka tihiin, waxba idinka iibin maayo. Waxaas ay ka iibsanayaan kama maarmaan, waanu ognahay. Qodobkaas waa u imaanaynaa. Ninkii Biden ahaa Yurub buu wareegayaa iyo NATO, muxuu dan leeyahy?
Cabdixaafid, Biden beryahab waa la hadal hayay inuu soo socdo, waana soo baxay. Waxa ugu horreeya horta u socdaa waxa weeye shir waxaa jira NATO ah, shir wada tashiyaha jira oo maaragtay arrimaha la rabaa in lagaga tashto. In mataqaanaa isaguna beryahanba markuu joogay dalkiisa joogay waa baalxoofteynayey, waa aflagaadoonayey, wuu afku ka dagaalamayey. Afka keliyana maaha, cududna waa sheeganayo. Hub kayrulcaadiya, lacag kayrulcaadiya ayuu u saxeexay. Lacagaha waxaa la yidhi ilaa maalinta dagaalku bilowda ilaa maanta marka la isu geeyo ilaa 13 bilyan baa laleeyahay ayuu mataqaana Ukraine loo saxeexay. Kuwo kalena waa soo socdaan baa laleeyahay, oo baarlamaanka ama Congresska Maraykanka waxay yidhahdeen lacagaha Ukraine waa inaanay istaagin, waa inay ahaadaan kuwo si mataqaana sidii biyaha u qulqula, waa inay ahaato lacagtu iyo wax alla waxay u baahdaan, hub hadday noqoto, wax alla wixii baahiya iyo wixii iyagu ay sheegtaan yidhahdaan waxa hanala ka caawiyo. Waxaa jirta arrintii hubka diyaaradaha, arrintaasaa war ka soo kordhay. Waxaa la diyaaradaha MiG 29-ka maxaa loo siin waayey oo ay isku daafacaan sodomeeyada ahaa dhowr iyo labaatanka ahaayee Poland ay haysay? Diyaarado kaloo waxaa jira iyaguna ay haystaan wadamada reer bariga oo dhan.
Injineer, adaa ku watee, diyaaradahaas MiG 29-ka waxaan horey usoo ogaanay, daawadayaasha aan la soconna aan jeclayn la wadaagno, inay yihiin kuwa keliya ee ciidamada Ukraine ay u tababaran yihiin, ay yaqaanaan sida markaa loo wado. Ku soco.
Aad iyo aad, waa kuwa, waa runta, waa qalabka ay yaqaanaan waaye. Qalabka Ruushka waa yaqaanaan nimankan, waa isku Soviet Union la wada ahaa.
Qalabkaana waa isla warshadaha ugu waaweyn qalabka lagu sameeyana Ukraine bayba ku yaaleenba. Marka waxa weeye ciladaa laakiin jira, waxaa la yidhi Maraykanku waxay ogaadeen diyaaradahan inaysan anfac lahayn, sababtoo ah diyaaradahan waa diyaaradihii xilliga Sovietka la sameeyey. Mataqaanaa say u qalabaysan yihiin iyo ku dagaalgalkoodu wax macnaa hadda kaba samaynayan goobaha dagaalka. Ruushkana wuu soo wada daadinaya hadday kacaanba. Marka diyaaraduhu waa diyaarad duqoobay baa laleeyahay, technology duqowda ay ku raran tahay, wax macnaana aan samaynaynin. In symbolic oo la yidhaahdo Polandna waxay rabtaa farsamo kale rabto, waxay rabtaa diyaaradahan intay ku camayso, inay ku camayso, waxaa ka wadaa inay inta tiraahdo diyaaradaha bixinaya, maarata shaqaynayo, duulayo, wax duqayn kara, ay Maraykanka uga hesho diyaaradihii F-16kii iyo F-15kii loogu bedelo. Marka waa farsamo isdul saaran baasha. Waxa weeye qola meeshay ku khasaarta qola ka faa'iideysa, waa la kala faa'iidayaa. Nimanka reer galbeedka hore waxyaabahaas aad bay ugu fiican yihiin. Arrintaas ayaa jirta. Marka runtii si kastaba ha ahaato, hub fara badan waa la geeyey, Jarmalkaa geeyey, reer NATO dhan baa geeyey. Haddana waxa loo yimid oo bada meesha loo yimid waa wada tashi iyo sida Ruushka jilbaha dhulka loogu dhigi lahaa, aana looga budhna looga dhimi lahayn.
Aad iyo aad, injineer, qodobkan ku saabsan lacagtii Ruushka iyo ganaaxan uu Putin dul dhigay wadamadii ka hiiliyey isaga oo NATO dhinaceeda u biiray, qodob xasaasiya muhiima weeyaan. Waxaan rabaa qodobkaas intaanan u imaanin bal inaan laba qof aanu soo dayno dadka muuqaalada noo soo diray. Daawadayaal, waa idinkaga mahad celinaya muuqaaladiina aad noo soo dirtaan iyo sida aad waktiga usoo koobteen oo hal daqiiqa aad oga yarayseen. Waxaan idiin hayaa odayaasha cuslaaday, dhalinyarada cuslaatay iyo weliba nin yar ah oo aad u da'yar oo aan soo dayn doono goordhow. Bal marka hore iga guddooma muwaadinkan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixafiid walaalkii, waa ku salaama adiga iyo Injineer Axmed. Aad baa ugu mahadsan tihiin barnaamijkiinan, aad baa ugu taxanahay, walow aan jeclaan lahaa inaad ka dhigtaan maalintii laba jeer hadday suurtagelayso. Waxaan kaala soo hadlayaa North America, Minnesota. Magacaygu waa Maxamed Rashiid. Injineerka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ah: NATO halkay u socotaa iyada? Maxay usii siqeysaa, maxayse usii juqjuqeynaysaa in Ruushka? Inta raba inaan weydiiyo injineerka. Aad waa mahadsantihiin.
Hagaag, injineere, anaga NATO hadda ka hadalnay, su-aashaas iyo tana waa isleeyihiin, saasaan isugu aadinay. Kusoo dhawow. Maalintiina laba jeer ayay ahaan lahayd buu inuu yimaado. Waxaan leenahay warshiiku faan weynaa war maahay waqtigiisa jira. Maxamed Rashaad, guulayso saaxiib. Rashiid, guulayso. Ku soco, injineer.
Aad iyo aad, Maxamed Rashiid, waa ku salaamaya. Aad iyo aad aad umahadsan tahay adiga iyo asxaabta kula joogta meeshaad degan tahay ee reer Minnesota. Guulaystaan idin leeyahay. Runtii NATO waxay u socotaa barigay u socotaa, halkaasay u boqoolayaan. NATO waxay rabaan dhulkii Sovietku ka talin jiray inay, magaranaysaa, iyagu ay ka taliyaan. Waxa laysku haystaa caalamku waxa weeye waa dhaqaale, waa siyaasad, waa, magaranaysaa, amni, in maaragtay meelaha ay mariinka u ah maceeshadda in maaragtay ay sugan yihiin, amnigooda sugan yahay, in magaranaysaa siyaasad xulufaysan oo cudud markii aad u baahataba aad u yeerato aad leedahay. NATO nidaamkay ku shaqaynaysaa nidaamka noocaasa, waana nidaamka uu qoonsaday Ruushku oo hadda ku kalifay in mataqaanaa gacanka hadal sameeyo. Marka NATO runtii waa tiim iswata, weligoodna say maanta isugu duuban yihiin isuguma duubnaan. Waxaad u malaysaaba dagaalka Ukraine inuu keenay dareen cusub iyo aragti cusub iyo faham cusub oo aan jirin. Marka aad dhegaysato wadamada Faransiiska, weliba Jarmalka kasii daran, Jarmalku meesha uu ka istaagay arrimahan markaad fiiriso, iyo wadamadii kale ee xataa aan NATO ku jirin sida Sweden iyo sida ay uga hadlayan arrimaha markaad aragto, waxaad arkaysaa wax Yurubiyan wax la yidhaahdo, reer Yurub baa nahay, walaalaan nahay, eel baa nahay, cadow baana soo weeraray, balse waa munaafaqadaynayaane oo waxaanu ka daacad nahay nimankan ay leeyihiin Ukrainta waa Yurubiyan, Ukrainta waa Ruush. Ayaga Ruushku waa ilmaadeero, waa isku dad, waa isku asal, waa isku dhiig. Hadday wiilka Ukrainka ay soo dhaweysanayaan iyo kan Ruushka waa laba isku mida. Marka waa laisu munaafaqadaynaya meesha maahe. Waxa weeye ilma adeernimo gooniyuhu ma jirto. Hadday ilma adeernimo tahayna, waxa uu Sovietku ka talin jiray Balkanka iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay Caucasuska ilaa iyo Baltic Seaga, Soviet Union bay wada ahaayeen. Marka wixii baa lagala wareegay, awooddaasaa lagu diriraya maanta, halkaas ay NATO u socotaa.
Aad iyo aad, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ku dhawaad 1000 qof baad ku daawanaysaan. Waa xili dambe, waktigiina qaaliga ee aadna siiseen iyo fikirkiina aad nala wadaagaysaan waa idinkaga mahad celinaya. Engineer, bal markaan ila daawada adiga iyo asxaabtu meel kastoo dunida ka joogaanba muuqaalkan waxaa noo soo diray nin aad u da'yar, si qurux badan oo hadlaya. Daawasho wacan.
Assalamu alaikum. My name is Mohammed Amin and I'm calling from London. And I want to say a big thank you to who's in the Somali News. He helps and the Somali News and engineer, because they all helped me so much in learning all the everything that's happened inside the war in Ukraine. Lots of children are also dying because of this exact reason. It's very, very, very bad because all these children's lives that they had an amazing future are all going into ruin because of something that's not their fault, and they're getting groped into this situation, which is very not good at all. This should all stop. Therefore, you should be paying charity and helping lots, lots of innocent civilians that are getting killed every single day and bombed. Ukraine. Only my question is, why are Putin and the other Ukraine minister is not thinking about the children's lives that are all getting into waste? They have a future. They're humans. Remember that, just like them. So why their whole life are going into waste for no exact reason? That's what I want to ask the engineer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maasha Allah.
Ninkaa dhalinyarada Putin baa ka caqli badan yahay iyo Biden.
Maasha Allah.
War maxaa idinku dhacay odayaashiina waaweyn aqoonsi carruurta yararka ma eegtaan?
Allah barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib yaal, waxaan ka codsanayaa ninkaa yarka iyo waalidkiisba inaad maasha Allah tirahdaan. Waa nin yara weeye, si fiican buu hadlay. Injineere, waa qadarinaynaa ciroolaha iyo kan yarkaaba. Soo dhawow.
Wiilka horta maasha Allah, mataqaana aad iyo aad aan ugu farxay. Waa maaragtay runtii xoogaa murugo i hayso, xoogaa waa iga fujiyey markaa aragto wiil dhalinyaraha Soomaaliyeedoo maaragtay aad u da'yar oo haddana wuxuu ka hadlay wiilkan runtii carruurta maaragtay lagu leynayo ama ku le-anaysa dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay carruurtaas inay yihiin mustaqbalkii dalka, inay ahayd in laga fekero. Sababta ay uga fekeri la'yihiin kuwa madaxda ka ah Ukraine iyo Russia ay carruurta uga fekeri la'yihiin carruurtaas. Wuxuu haddana soo jeediyey wiilkaasi, khayr Allaha siiye, in maaragtay sadaqa loo aruuriyo oo la gargaaro ilmaha maaragtay qaxa ku jira oo aan maaragtay iskuullada tegi karin, noloshooduna ay cariiriga gashay ayuu runtii aad iyo aad uga damqaday. Waa caqliga fiican, waa saas weeye in laga damqado waa tahay. Ilmahan waa mustaqbalkii weeye, waxa ay qixinayaan waa mustaqbalkii dalka waaye. Marka maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo wiilkaas. Waxaan leeyahay runtii fikirkiisa, caqligiisu aad iyo aad u fiican yahay, dad badanoo waaweyn buu runtii ka aragti dheer yahan qabaa aniga.
Ilaahay ha karaameeyo. Muuqaal ku xiga daawadayaashana soo garaacaya waa idiin jeednaa, waan ka ballan qaadinaa fursadan siino. Bal laakiin markaan aan aragno muuqaalka kale eena soo gaaray. Tolo waayo waa muwaadin Soomaaliyeed, asagoo jooga dalkiisii hooye ama dunida daafeeda meel ka jooga ayuu go'aansaday in uu Brit Somali TV muuqaal la wadaago oo ra'yigiisa muuqaal ahaan loogu soo gudbiyo. Kulligiinna waa idinku dhiirigelinaynaa saas yeeshaan haddii Ilahay yidhaahdo, laakiin muuqaalku waa inuu saa u duubnaadaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hal daqiiqana uu ka yaraadaa. Waa kan muwaadin sidaa yeelay oo ra'yigiisa soo gudbinaya. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum Cabdixaafid iyo injineerka, aad iyo aad baan idin salaamaya. Magacaygu waa Naasir Maxamuud oo ka soo hadlaya Soomaali Galbeed, Jigjiga. Markaa dagaalka adduunka hadda saameeyey, dhaqaala burbur buu nagu keenay, wax walba way nagu qaaliyoobeen. Markaa dagaalkan maadaama uu yahay dagaal roodhikow la wada ciyaarayo, aniga fikir ahaanteyda waxaan qabaa inuu dagaalkii saddexaad ee dunidu uu bilaaban doono. Ilaahay markaa haynaga xakameeyo. Soomaaliya oo dhan meel walbay joogto waanu ducaynaynaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku xidhannahay, Cabdixaafid iyo injineerkii. Anag anoona daawan maba seexdaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Injineer, waa lagaa seexan lahay, maxaad leedahay?
Maasha Allah, waa salaamaya Naasir, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii dagaalkan waa usii siqi karaa dagaalka adduunka oo saddexaad oo lagu haabto uu keeni karaa, khatartiisuu leeyahay. Waana sababta ay madaxda caalamka oo dhan digniinaha kala duwan usoo dirayaan. Waa sababta maaragtay inkastoo reer Yurub aad u malaysa inay hal meel isugu duubteen oo mataqaanaa ay Ukraine taageereen, haddana iyaga waxaa u muuqda ninka maaragtay Ruushka mataqaanaa kaba weyne la yidhaahdo oo gantaalada iyo sawaariikhda iyo waxa uu horgufaya aad la yaabayso saa isu daba yaalla, inuu berrito Ukraine haddii loo dhaafo Hadda ka hor baa Crimea loo dhaafay. Haddii uu intaan kale haddana ku darsado ama cad weyn uu ruqsado, inuu intaa ku hari waayaa laga baqayaa oo uu haddana wax kala soo doonto. Marka runtii welwelku waa badan yahay, waana runoo maciishadii waa kacday. Kulley anigu suxuurteedii horaan usoo gato, maantay suuqaan tegey, qamadigayga gurigaan soo dhigtay. Adinkana waxaan kula talinaya inaad qamadiga guriga soo dhigataan, haddii kale hadhow laxoox la-aan iyo maarata suxuur la-aan dhici karta. Marka suuquna aad iyo aad ayuu hadda u kululaaday, maciishadii kor bay u kacday. Waxaasna waxaa ugu wacan Putin iyo dagaalkaas uu Ukraine ku qaaday.
Aad iyo aad. Muuqaalka xigaan u gudbaynaa, daawadayaal, waa mahadsantihiin. Laba muuqaal baa noo hartay kan kadib, dabeedna teleefonadan u gudbaynaa. Idinka laftigiina mida maqallaan doonayna haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdixaafid walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Madaxweynaha mustaqbalka guuleysaan ku leeyahay. Injineere, hal su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Magacaygu waa Jaamac Cumar Dibiliqe, waxaan joogaa wadanka Canada, gaar ahaan gobolka Ontario. Su-aal baa ay adduunkii isweydiinayaan oo laleeyahay, oo shacabkii adduunka oo dhan la qayliyey, oo laleeyahay shalay toole markii la garaacayay Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Syria, xuquuqul insaankii ma shaqaynaynin. Maanta oo Ukraine la garaacayana aad iyo aad buu shaqaynayaa, oo adiga arkay ninkii madaxweynaha ka ahaa in baarlamaanadii adduunka lagu casuumay. Marka dee anigu marka horeba waan iska ogaaday inay la joojiyaano bannaan tahay, la jiifiyaano bannaan, laakiin adduunkii wuu la wareeray. Hadhow toole haddii ay dhacdo oo dagaalkan lagu heshiiyo, waddan muslina la garaaco, maxaa siday wax u dhici doonaan? Bal injineere, su-aashaas iiga soo jawaab. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Hagaag, injineere, la jiifiyaano bannaan miyaa mise la jiifiyaano bannaan buu leeyahay muwaadinku?
Jaamac waa salaamaya, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Runtii waa kala fadlan yihiin dadkan dunidan ku nool. Marka laga eego xagga reer galbeedka la fiiriyo, waa u kala fadlan yihiin. Dagaal dambaba maaha, hadda maalin walba Falastiiniinta la laayaa, laysma keliya looguma daree, hoygooda la burburiyaa, guryaha laga burburiyaa, carruurta xabsi la geeyaa, waxna waa la dilaa, waxna xabsigaa la geeyaa. Ma ogola shuruucda caalamku ilmaha da'yarta in xabsi la dhigo, ma ogola haddaysan 18 gaarin iyo wixii ka weyn. Xataa 18 kuwa gaara ayaa meel gooniyaha lagu xareeyaa. Marka runtii waa nasiib darro weyn, cid ka hadlaysaana aysan jirin. Waad arkaysaa dadku waa u kala fadlan yihiin. Kan muslimka ahi waa argagixiso, hadduu dabco inuu isdaafaco waa argagixiso, haddii kalena drones baa inta loo samaystay bahala baa leeya oo cid wada la arag ayaa dhakada lagagala dhacaya, reerkii oo iska qadaynaya ama kuwa aroos ku jira ayaa, magaranaysaa, gantaalla madaxa lagala dhacaya. Waa nasiib darrada caalamka jirta, laakiin anigu waxaan u aanaynayaa taas shucuurta islaamka. Ayagaa dembigaas kale, ayagaa maanta wax ka hanti badan lama arko. Hantida caalamka oo dhan shucuurta islaamka ay haysta. Ayaga ayaa mataqaanaa dadkooda qadarinayn, ayagaan ay isqadarinaynin, ayagaa midoobila. Maanta waxay ahaan lahaayeen kuwa wax taliyay ahaan lahaayeen, maahe kuwa loo taliya may noqdeen haddaysan bedeli lahaayeen fikirkooda iyo caqligooda iyo aragtidooda hadday bedeli lahaayeen.
War cadaaday, daawadayaal, weli waxaa noo soo socda qodob muhiima iyo Putin oo xukun duldhigay dadka wadamada ka raacay reer galbeedka ee markaas cunaqabataynta qaybta ka ah, haddana isla mar ahaanta asaga wax ka iibsada. Dhaqaalihiisii maadaama uu hoos u dhacay, shilinkiisiiba kor usoo qaaday, rubalkiisa idhaahda, shilin Soomaaliya magacooda baa noo soo socda. Laakiin laba qof aan siiyo fursad marka hore oo ka mid ah dadka muuqaalada noo soo diray, aad iyo aad uga mahad celina waqtigooda. Waa kale mid kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdi Xaafid, adiga iyo Injineer Axmed, aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdixakiim oo kasoo hadlaya magaalada Gaarisa. Marka barnaamijyadiina aad baan ula dhacsanahay, mar walibana habeen walba waan ku xiranahay. Anigoo Brit Somali TV daawan habeenkii ma seexdo. Haddaan seexdona habeenkeygii wuxuu noqonayaa macnaha habeenaan dhammaystirneen, waxunbaa si iga noqonaya, macnaha hurdada si fiican uma bogti. Marka waa idiin salaamaya adiga injineerka. Waxaa leeyahay barnaamijyada inoo sii wada, xataa hantuu dagaalka dhammaado barnaamijyo kale oo ka xiiso badan inuu soo geliya iyo waxyaalaha caalamka ugu weyn oo markaasi la hadalhayo. Aad baan idiin salaamayaa adiga injineerkaba. Brit Somali TV waxaan leeyahay waa meesha keliya ee aan ka helno warar Warar lagu kalsoon yahay ee markaa dhexdhexaada ah. Thank you, big love.
Waa hagaag, injineer, waa maqlaysaa. Gaarisuu ka soo hadlayaa, suu hadlaya iyo fikirkiisa iyo suu la socdo iyo falanqayntaada intaba wuu ku haystaa. Haddii ay dhammaato buu yidhi, dagaalku markuu dhammaado la heshiiyana, cidlaan nooga tegina wax la barteen baa kara waa kusaa, injineer.
Cabdixakiin waa salaamaya Gaarisa, salaan kaliya laaba, asaga iyo asxaabtiisaba, kuwa walaalaha, kuwa asxaabtada, kuwa saaxiibada dalkaasa jooga dhammaantood waa reer Gaaris oo dhanna waa salaamaya. Runtii waa isku dayeynaa inaan maaragtay barnaamijyada meeshan waxa weeye waxaa ogaas ka ah Cabdixaafid ayaa ogaas ka ah, asagaa garwadeeka, asagaa barnaamijyada diyaariya, asagaa waxaan isku soo dubarida, asaga ayaa maaragta noo samayn doona insha Allah. Mas-uuliyadda xaggaasay jirtaa.
Waa gartay, injineer. Waxaa noo haray hal muuqaal, dabadeedna teleefanada ayaan u gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kan muwaadin kale. Adiga maxaa kaa hortaagan daawanaya barnaamijkan inaad muuqaal noo soo dirtid, aad markaas magacaaga iyo meeshaad joogtid aad noo sheegtid, dabadeedna aad markaas su'aal weydiisid mawduucaanu ka hadlayna oo ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo sii daba dheeraaday? Waa kan muwaadin kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Muuse Ducaale Digaale, idinkala soo hadlaya dalka Jarmalka. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdixaafid iyo injineerka. Su-aasha aan qabaa waxa weeye, madaxweynaha dalka Ukraine ee iminka maamula ee dagaalka kululi uu kala dhexeeyo dalka Russia, dagaalka uu hadda ku jiro miyaa markii hore u fiicnaa, mise waxaa u fiicnayd inuu qaato nabadgelyo wadanaha Russia uu fuliyo? Labadaa arrin keebaa ahaa fariidnimadiisa iyo dantiisa ahayd? Su-aashaan qabaa intaa weeye, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Injineer, soo dhowo. Magacyadii hore Soomaalidu leeyahay Digaala la yidhahda.
Aha, Maxamed Muuse Digaale, aad iyo aad u mahadsantaha Mr Digaale, waa ku salaamaya adiga iyo ragga kula jooga meesha Jarmalka, waa idin wada salaamayaaba. Runtii madaxweynaha waddanka Ukraine waa Zelenskiy, inuu mid fahamsan yahaa fiicnaan lahayd, anigu saan isleeyahay oo hadalkaaga lafsana ka dhadhansanayo. Ruushka iyo Ukraine horta kala guuri maayaan, Ilaahay baa isbaday. Way wada degan yihiin, way wada deganaan jireen, wayna wada deganaan doonaan. Inuu taas eego oo inta aanu shukaansi iyo xodxodasho naata uusan aadin, oo horta ay kala bogtaan qoladan oo wax meel ay la wada dhigto, kadibna uu maaragtay wixii ciddii kale uu wax ku darsanayo uu ku darsado. Anigu waxaan qabaa dariiqa saxda ah saasuu ahaa, sababtoo ah adigu deriskaaga adigu ma soo xulan kartid. Midka markaas kula deganaya deriskaaga ah, kaasaa Ilaahay deriskaaga dhigay. Sida annagaba aanan mataqaana u xulan karin oonan Xabashada inta uga rarno meeshaan ay degan tahay iyo dadka soo uga dul qaadno, aanan qolo kale soo dejin karin, ayaa iyaguna saa isku yihiin oo Ilaahay baa isbaday. Marka runtii caqliga saalaxa ah wuxuu ahaan lahaa inuu marka hore Ruushka inta meel wax la dhigto, inuu mataqaanaa dalkiisa meel barwaaqo ah meesha isaga uu rabo uu la aado.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Qodobka ugu xasaasisan ee muhiimadda gaarka leh ee ku saabsan lacagta Ruushka iyo ninkan madaxweynaha Ruushku sharciga adagu duldhigay, uu leeyahay lacagtayda wax ku iibsada, taas oo meeshii ka saaraya dollarkii wax lagu iibsanayey si dhaqaalihiisu kor usoo kaco, dollarkan u wiiqo. Dalkeennana waa taqaanaa waxa wax lagu kala iibsado, lacagteenu wax macnaa ma lahan, dariiqyaday iska daadsan tahay, dhibaataan haysata. Ninkaanu dalkiisii horumarinayaa xilli colaad lagu jiro, xaaladdu ku adagtahay, caalamku isaga soo horjeestay. Bal arrintan xoogaa yara nooga dhac intaana teleefanada u gudbinin. Daawadayaal, teleefanadu hadda waa idiin furan yihiin. Ku soco, engineer.
Cabdixafid, waa mahadsan tahay. Waa arrin runtii aad iyo aad cajiib u leh oo tillaabo aan mataqaanaa la filaynin waaye. Markii cunaqabataynta lagu bilaabay waddanka Ruushka, Cabdixaafid, waxaa dhacday isla markiiba Swiftiga laga saaray, la geliyey qafladda la geliyey, waa sida ay u dhigayaan hadalka 50% ayuu lacagta rubalkaahi afka ciidda ugu daratay, way baaba'day 50%. Maanta wuxuu sameeyey ayaamahan oo dhan ba waa tii lalahaa gaaskiisa lama gadanayo, batroolkiisa lama rabo, kan lama yeelayo, saliidiisa uma baahnin. Wuxuu maanta yidhi waddamadii waxaan u kala saaraa labo: kuwo saaxiiba iyo kuwo cadow ah. Kuwa cadowga ah waxa ay naga iibsanayaan waa inay lacagta rubalka la yimaadaan. Ninkaan rubal haysan waa ku saliid la'yahay. Arrintaas waxay keentay in la eriyo rubalkii, oo haddii Ilaahay idinka leeyahay wadamadii Jarmalku ugu horeeyo, ilaa cadow weeye, waa wadamada la dagaalsane, inay maaragtay u xusul duubaan sidii rubal suuqa looga soo gadan lahaa, si maaragtay iyadoo rubalkii la walwaalayo loogu geeyo Putin loogu geeyo. Taas waxay keentay in lacagtii rubalka ahaa ay si fiican usoo kacday. Arrintaas waxa weeye waa cunaqabatayn, jawaabtii cunaqabataynta weeye, maadaama iyagoo ay cunaqabataynta bilaabeen. Laakiin wuxuu ballan qaaday heshiisyadii hore ee shidaalka, lacagtuu baa isbedelaysee, heshiisyadu sidoodii buu jirayaan. Intii aan ku heshiinay way helayaan, kuma safaadayno oo macnaha cidna kama dhimayno, cidna kama yaraynayno. Heshiiska waa tixgelinaynaa, waddan walba wixii uu qaadan jiray waa u diyaar, laakiin waddamada qaarow rubalka lasoo diyaar garooba.
Aad iyo aad, injineer. Daawadayaal, waa maqlaysaan, dalkeenu baahi buu qabaa sidaas oo kale go'aan inuu qaato dadka madaxda aan lahayn kuwa maamul goboleeda iyo dowladda dhexeba in ay iska daayaan lacagta qalaada wax ku iibsanayaan oo tooda ay ku wiiqaan. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa khadka telefoon ku jira, kuwo kaloo badan oo soo garaacayaan, kulli fursad baan siin doonaa inagoo soo koobi doona. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa kuma? Xaggee joogtaa? Magacaase?
Waa Faysal oo jooga Talyaaniga, Milano.
Aadaan kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay Cabdixaafid iyo injineerka, aad baa idin salaamaya. Barnaamijyada aad baan ugu xiran nahay, waad mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan su'aal weydiiyo injineerka. Ma la is dhihi karaa, injineero, micni dagaalkan Maraykanka iyo reer galbeedka oo iswata ayaa micni Ukraine ku riixaya say u maxaan ku rahaa say u wiiqaan micni awoodda Ruushka, say u wiiqaan micni ayagaa ka dambeeya, ma la is dhihi karaa? Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay, guuleyso. Injineera, ku soco.
Guuleyso Faysal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa saad u tilmaantay, sideedaba dal marka la rabo in horumarka laga hor istaago, waxyaabaha ugu horeeya oo lagu sameeyo waxa weeye dhaqaalaha laga cuuriyaamiyo. Dhaqaaluhu waa kuwa horumarka keena, waa kuwa warshadaha ay kugu socdaan, wax soo saarkaaga uu mataqaanaa uu tayo yeelanayo. Markaas aad wax soo saarka soo saarta aad dhoofinayso, saasna aad mataqaanaa lacag hard currency ama dhaqaalaha aad u baahan tahay lagu helo. Taas ayay maaragtay waxaa muuqata siyaasad aad iyo aad guul u ah oo Ruushka lagula dagaalamayo. Maaha keliya dagaalkaane, xagga dhaqaalaha in laga fariisiiyo. Ruushku waayahan dambaba dardar buu ku socday, lacag baa ku socotay, shidaalkaa u gadmayey, runtii wax soo saar badan buu lahaa. Inuu wax soo saar lahaana waxaa ka markhaati ah hadda markii cunaqabataynta la saaray, adduunyada afarteeda gees waa la qaylo dhaaminaya. Reer galbeedka laftoodiiba ayaa mataqaanaa dhibaato. Halkan hadda joogno iyo Milaanadaad naga soo wacaysaba, Faysalow, dhibaatadu way taabatay.
Aad iyo aad.
Suuqaad ka arkaysaa iyo dukaamadaad ka arkaysaa dhibaatada taalla. Talyaaniga laftiisaan ogahay shidaalka waxay ka helaan Russia ka helaan. Wadamadii kale ee saaxiibka la ahaa Ruushkana runtii ayagana wuu hagaajiyey, oo hadda waddanka India oo kale wuxuu siiyey shidaal aad iyo aad u jaban, 27% ayuu ka dhimay, 27% ayuu ka dhimay beeca uu ku iibinayo, suuqa uga iibinayo. Waa runta, waa la curyaaminayaa. Waxaa la rabaa in la reebo tartanka, hadday tahay hubka iyo hadday tahay xagga mataqaana wax soo saarka kaleba in laga reebaa la rabaa. Dagaal uuna ka lug bixin oo cadaawad xun leh oo gudihiisa ka dhalatana meesha laga qalqaaliyo. Taas weeye ujeedada ugu weyn, taas weeye in Ruushka meel la saaro.
Waagaag injineer, khadka telefonka u gudbina. Halo.
Assalaamu calaykum injineerkii Cabdixaafid, malaa'igtu hadi salaanto. Aad baan idin salaamaya. Waa Amiin Saxardiid, Hargeysa idin kasoo salaamaya.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Amiin Saxardiid baa.
Amiin, aad baan kuusoo dhaweynaa. Reer Hargeysa waa see caawa?
Maasha Allah, waanu fiican nahay.
Allah idin zaa'idiyo.
Waxaan weydiinayaa injineerka, anoo injineerka Injineerka waxaan weydiinayaa, horta ma jiraa dal inta la cunaqabateeyey dalkaasi uu dhulka galay, baaba'ay, roodhi qalalan cuneen oo dabadeeto cunaqabatayn dal saamaysayoo jilbaha u aastay ma la hayaa? Su-aasha labaadaan weydiinaya injineerka waxay tahay, anu janis ka faaidaysanaya, Ruushku markii muxuu ku dhawaaqay in lacagtiisii wax lagu iibsanayo, durtaba lacagtiisii kor bay usoo kacdo, saamigii ay suuqyada ka joogtay kor ukac bay ka samaysay. Soo lama odhan karo dagaalka waxyaabaha sii dheeraynaya waxaa ka mid ah in halkana cunaqabatayn la saaro, halkana uu ka fikiro janis uu cunaqabataynta iskaga dulqaado, dabadeeta sida saa loogu ciyaarayo dadka reer Ukraine inay ku dul dhammaanayaan halkaa? Midda kalema la odhan karaa reer galbeedku waddan aanad ka maarmayn oo gaaskii iyo shidaalkii iyo noloshii ku haya oona isagii waxba u geynin inaad cunaqabatayn saartood ood isaga doonto inaad cunaha ka xidhood dhaqaalihiisa dhulka gelisaamdiisii adigii ka maarmayn? Marka hore fikraddaasi fikrad noocay weynin jirnaan? Waayo iminka Hargeysaan anigu joogo, shidaalkii wuxuu labalaabmay laba jeer. Halkii marka hore lagu iibsan jiray lacagta halkii litir shidaal lagu iibsan jirtay, maanta waxaad laba daala waxaad ku iibsanaysaa lacagtii markii hore 1 litro shidaal weliba qayb kamid aad ku iibsan jirtay, oo waxaad arkaysaa inuu 60% xataa shidaalkii qaaliyoobay. Marka waddan aan laga maarmayn, adduunkii dhaqaalihiisii haya, shidaal adduunkii siiya, suuqii ku jira ballaaran oo bedkaad ku fadhiyo adduunka la ogyahay, in aayar inta la qabatay deet hadhow sheekadu la yidhaahdo adduunkii waa gaajaa soo socotay iyo shidaal baa qaaliyoobaya iyo howlahaasi. Marka hore fikradaha noocaas miyaanay qaar lagu degdegahayn? Aad baan idin salaamaya.
Amiin Saxardiid, Hargeysa, ku soco injineer.
Amiin, aadaad u mahadsan tahay walaale, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo guud ahaanba reer Hargeysa waa halkaana ka salaamaya, guuleystaan leeyahay. Runtii arrinta qodob aad muhiim u ahaa taabato ah cunaqabataynta. Horta cunaqabatayntu sideedaba waa aalad aaladaha maaragtay la adeegsado waaye oo dowladuhu adeegsadaan, dowladaha kale u adeegsadaan si ay magaranaysaa siyaasadooda ay u bedelaan ama waxa ay diidan yihiin ay uga bedelaan, wax siday rabaan ay u yeelaan. Dal hadda ka hor cunaqabataynta la aqbalsiiye ma jira ama mataqaanaa looga miro keenay? Weli ma aanan maqal aniga. Cunaqabataynta ugu dheereed anigu intaan hadda aan ogahay waxay ahayd tan Eeraan saaran oo 1979-kii la saaray, ilaa haddana weli saaran. Eeraan waaba ku bulaashayba oo dal xoog laho, waa dalkaas hadda laleeyahay nuclearka laga dooda nuclearka lala galay weeye. Cunaqabateyn aad iyo aad u foolxumo badanaa waxaa la saaray hadda ka hor Ciraaq, intaan xasuusto, oo macluul u keentay Ciraaq. Si ka foolxun baa loola dhaqmay sida hadda Eeraan ay ula dhaqmeen, oo waxay sameeyeen shidaalkii oo dhan bay ka xayireen, markaasay maraakiib inta dhinacyada ka dhigteen yidhahdeen waxba maba dhoofin kartidba. Marka runtii iyadana wax weyn kamay bedelin oo siyaasadoodii ma aysan bedelin, laakiin macluul bay u keentay iyo mataqaanaa aafo dhaqaalay u keentay shacabka. Cunaqabatayntuna sideedaba shacabkay aafaysaa, dowladda waxba dhib kuma hayso. Dowladda wax wey cashuur bay ka gurataa dadka iyo shirkadaha iyo meesha joogaba. Haddaba nimanka reer galbeedka iyo cunaqabatayntan waxay noqotay ay markiiba la soo boodaan. Waxaad arkaysaa hadda shalaydaas waxaan maqlaynay Joe Biden oo leh China haddaad caawisaan Ruushka waa inu cunaqabatayntii wax laysugu hanjabay, laysugu cagajugleeya noqotay, balse iyada lafteedu waa madhalays oo cunaqabatay waxba kama soo baxdo. Aad iyo aadna u mahadsan yahay Saxardiid.
Waa hagaag, khadka telefonka hadaa gudubna. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa kuma, xaggeesa joogtaa?
Walaal Muumin waaye, aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Waxaan idinka soo wacayaa magaalada Kansas, magaalada Maraykanka, waddankaas Maraykanka. Aad iyo aad aan idin salaamayaa, barnaamij aad u xiiso badan, adiga iyo injineerka.
Intaad la raallow Muumin, intaad la socotid reer Kansas see la socdaan barnaamijyada halkaan aan kasoo dayno?
Saaxiib, inaba caadi ma, maasha Allah, maasha Allah. Aad waxaan ku dhihi lahaaba saaxiib, dad badan waad casuumtaay oo waa soo dhaweysan inaad noo imaato aan kusoo dhaweynaan jeclaan lahaa.
Is that an official invitation?
Ku soco, su-aashaada weydii.
May maqashaa?
Ha, su-aashaada weydii.
Ha, injineerka waxaan weydiin lahaa wadahadalkaa socda haddeer oo gabagabada oo u malaysa inuu u dhow yahay oo in la heshiiyo laga yaabo, maxay Russia ka filaysaa dad ay saan u gumaadeen in ay ula heshiiyaan? Dad ay ilmahoodii laayeen, carruurtoodii laayeen, say rabaan inay ula heshiiyaan? Mase addoonsi ay rabaan inay addoonsadaan oo ay hoos keenaan un?
Aadaa umahadsantahay. Waa Muumin from Kansas. Engineer, ku soco.
Muumin horta waa salaamaya. Waxa weeye su-aashaas uu hadda meesha soo dhigay is a $1 million question weeye. Su-aashaas cid walba isweydiinaysa, Muuminow. Waana ku salaamaya, Muumin. Runtii su-aashaasu waa su-aal taallo weeye. Sababta uu u mataqaanaa u qixinayo, xabadda ula dhacayo, weerarka ugu qaaday ila Ukraine xabadda iyadoo ridinba weerarku, inkastuu leeyahay Ruushka laftiisa oo ay fiican tahay inaan aanan hal dhinac annaga lafteena wax kasoo tabina, dhinaca Ruushka laftiina fikirka uu qaba ay tahay in Ukraine ay weerarka ka joojin weysay gobollada bari, magaranaysaa, Luhansk iyo Donetsk labadaba, in mataqaana ay weerar ku qaaday, inay heshiiskii jebiyeen Minski la dhihi jiray, Jarmalka iyo Faransiisku kasoo shaqeeyeen. Waa arrimaha uu ku eedeeye weeye. Laakiin dee arrimahaasi arrimo caalamiya, heshiis caalamiya laga galay bay ahaayeen. Sidaas si aan ahayn ma lagu xallin karay? Taas iyada lafteeda waa dood kale. Su-aasha laakiin muhiimka waa tan aad soo jeediso ah: war dadka aafadan uu gaarsiiyey, waxa uu hadda garaacayo waa caasimadii Kiev, waa caasimaddu, waa metropole weyn weeye oo malaayiin dadoo degan yihiin. Dadkiina wuu ku kalifay inay undergroundka galaan oo mataqaanaa undergroundada tramska, tareenadu ay maraan, inay dadka ku hoydaan ku kalifay, iyadoo xilli qabobaana lagu jiro. Marka siduu ka dabcayay in hadhow lagula heshiiyo oo waxaa maarata dib heshiisya looga galo? Runtii anigu ma garan karo. Arrin aad iyo aad u culus weeye. Midda kale, reer galbeedkuna meel kasii xun bayba gaarsiiyeenoo way hanteen qalbi quluubtii reer Ukraine bay reer galbeedku hanteen. Gacmahay u fureen, jeebabkay u fureen, guryahay u fureen. Marka waxa weeye waa adagtaha dadkaas in lasoo marsiiyo Ruushka iyo wax la halmaalay in lasoo marsiiyo aad bay u adkaan doontaa. Waa kula qabaa fikirkaas.
Wagaag, injineer, halo khadka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Cabdi Xaafid. Waa Cabdisaaq Hogal Caafo, ku sugan magaalada Istanbul. Aad baa idiin salaamaya, walaal.
Abwaan, aad baan kusoo dhaweynaa, ku soco.
Ilaahay idin sharfo. Habeen kastan inaanu xaggan ka wada socno aad baan ugu faraxsanaya. Barnaamijka cashar oo ii noqday si fiican aan wax badan ka fahmay. Inaan siyaasi noqon karana waaba aaminsanahay falqaynta injineerta darteed.
Ruuxaanta injineerka dad badan bay ku dhacdaa. Ku faraxsanaa adiga inaan barbar kuu tuurtay. Ku soco.
Waxaan rabay inaan injineerka weydiiyo, anoo soo koobaya su-aasheeda, walaalahayga kalena fursad siinaya. Horta waddanka oo la yidhahdo Boqortooyada Ingiriiska ama aad hadda nagala soo hadlaysaa wuxuu ka mid yahay waddankii aadka ula dagaalamay Ruushka oo ganacsatadiisii ku ciyaaray oo xanibay, oo aad moodaysid inuu dagaalka ragga ugu carcarta badan uu yahay. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, ma laga yaabaa Yurubtii kalena waa tuu Ingiriisku ka baxay, Brexitka waa tuu dhacay oo Midowga Yurub uu ka baxay, laga yaaba hadhow inay Yurubta kale ay tiraahdo, "War Russia waynu iska wada heshiino markay hawshani dhammaato, dhan kastaba ha u dhammaato," laakiin uu Ingiriiska iyo waddanka Ruushka ee colaadooda ay noqoto mid daa'imana oo aanan demin, maadaama uu garanayo xilligii dagaalku socday inuu si xun ula dagaalamay? Su-aashaas aan weydiinaya injineerka. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, Cabdirasaaq. Injineer.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waa ku mahad celinaya, waana ku salaamaya adiga iyo asxaabta kula joogtaba waa Soomaaliyeed, waa salaamaya. Runtii Ingiriisku horta waddankan Ingiriisku waa waddan cajiiba waaye, waddan guuna waaye. Dadkiisuna waa dad wadaniyiin oo dadkooda dalkooda jecel, waana dad aaminsan inay isku filan yihiin. Midda kale, Cabdirasaaq, waxaad maanka ku haysaa Ingiriisku tol buu leeyahay, waa tol badan yahay. Dunidoo dhan buu soo gumaystay, meel walba uu soo gumaystana carruur buu kaga soo tegey. Carruurtii oo kortay oo dad waaweyn noqday oo wax qabsadana waa joogaan. Marka Ingiriisku weligii allihii keligii noqon maayo, waa garanaysaa, boqortooyadii ay qoraxdu ka dhici jirina waa ahaa. Ruushkana Colaado horaa jiray oo hadda ka horaa dhowr jeer la isfara saaray oo taariikho horaa jira. Marka Ingiriiskuna waxuu ka mid yahay shacuubta runtii dagaalka aada ugu heelan, oo weligii iyo allihii Ingiriisku wuxuu ku halmaalaa ummadu inta burburiyo hantidooda soo dhaco. Waa waddan mataqaanaa noloshiisu ay noocaas ku dhisneed. Marka Ingiriis Yurub u dhutin maayo, Ruushna iska badaayo, hadda waaba laga hayaa, wuxuu leeyahay ciidamaan geynayaa. Hadda ka hor waxaa jira dagaal caana noqday oo Ruushka la isugu tegey, oo Ingiriiska iyo waddanka la yidhaahdo Cusmaaniyiintii iyo Faransiisku intay isugu tagay Karemeya ka qaateen. Marka taariikho horaa jira. Ingiriiskuna taariikh aad iyo aad u weyn oo Yurub oo dhanba ku leeyahay, oo waa nin maaragtay libaax meel seexday weeye. Marka lagama yaabo inuu maaragta u dhutiyo waxaasoo dhan. Waxaa u jooga Maraykan baa u jooga, Canada u joogta, waxaba waa carruurtu dhalay weeye, Australia u joogta, New Zealand baa u joogta. Marka Ingiriisku sida loo haysto waa ka xadiya weeye walaalkiis.
Waxaa khadka telefonka haddaan gudubna. Halow.
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid injineerka aad baan u salaamay.
Waa kuwa ninkaas.
Waa Fuaad Hargeysa joogayda, salaamay horta.
Hargeysa ka xaggee?
Hargeysa shacabka.
Shacabka niyahow, Jigjiga Yar maxaa u joogi wey iyo libaaxyada iyo
Jigjigeer waa halkii koonka taga shacabkii.
Waa meesha magaaladu ka shidan tahay, war maayo, sida ku soco.
Horta barnaamijkiina ilaa habeenkiisii daawada uma seexdaba.
Allah ku karaameeye, ku soco Fuaad.
Barnaamij su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, ninkii Yahuudiga ah horta anu waan yaabo, maalin wuxuu odhanaya waxbaan cadaabaya, maalin wuxuu odhanaya nabad baan doonaya. Reer Ukraine mayna isweydiinin ba markuu laba hooda kala gaara u sheego ninkan xagga u socdo. Wad salaamaya, su-aasheeda waa intaaba.
Ninkaan reer Hargeysa warkiisu waa cadiya, soo dhow.
Aad waa salaamaya. Hadda ka hor waxaan umaleynaya Fuaad inuu na soo wacay. Allaha barakeeyo, maaragtay asxaabta kula joogta iyo reer Hargeysana waa salaamaya, adiguna salaam naga gaarsiin. Runtii ninkaanu nin mataqaanaa waa ka baxayba. Anigu hadda waxaan ku tilmaamay inuu hawadaasu maraya. Maanta xataa waxaan maqlayay inuu rabay maaragtay hadduusan inuu la hadlay baarlamaanka Jabaan inuu xataa ka khudbadeeyey. Marka ninku waxaa usoo baxday hawl baa usoo baxday inuu baarlamaanada caalamka khudbadeeyo, inuu magaranaysaa sumcad dheer yeesho, inuu noqdo maaragtay nin haddii idaacaduhu soo hadal qaadi waayaan wuxuu isku daya inuu baarlamaan kale ka hadlo. Marka Zelenski maanta isaga bahash u shidan tahay. Runtiina waxaa lagu qalqaalinaya inuusan dagaalkan istaagin, inaanu la heshiin. Haddana maalin walba waxaana leeyahay heshiis baa jira, waxbaa soo dhowdhowaaday, dhexdhexaadin baa socota, wadamo badan baa dhexdhexaadinaya. Laakiin Zelenska laftiisa doorka uu cayaarayo waa door runtii anigu aan isleeyahay weli ma cadda, doorkiisu ma cadda. Nin lagu shaqaysanayo egyahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waa xilli dambe wey, intaas ayaanu jeclaan inaan caawa kusoo gabagabaynay. Injineer waa kuu mahad celinaya 100%. Dadka khaladka telefoonada usoo geli waayeen naga raalli ahaada 100%. Aad baanu jeclaanaya kulligiin aan fursad siino, laakiin waa inoo habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaan la iloobin reer Beledweyne in loo duceeyo iyo musiibadii maanta dhacday iyo dembigii laga galay ummadda Soomaaliyeed ee bermageedada ay ka mid tahay xildhibaanadeeni, Allah u naxariisto, Aamino Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto, iyo inta kalena Allah u boogadhayo insha Allahu tacaala. Injineer waa mahadsantihiin, ikhyaarta kulligii waa mahadsantihiin. Barnaamijkaas hadduu idin dhaafay Beledweyne aanu ka samaynay iyo caawa fiidkii wix Beledweyne ka dhacay YouTube-ka ayuu ku jiraa, fadlan ku xirnaada, kana saaxiibadiin la wadaaga. Waa mahadsantihiin. Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.